Kulanti wacan daawadayaal meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo fariin la xiriirta xaaladda ka jirta Galmudug u diray beesha caalamka. Galmudug oo shaacisay shanta kursi ee ugu horeysa doorashada golaha shacabka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe iyo guddiga doorashooyinka oo ku baaqay in si degdeg ah loo soo xulo ergooyinka doorashada golaha shacabka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K. Fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe ee gambaleelkana fura si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee hela wararka iyo warbixinadeena. Like-na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikradaana qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Haynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gudoomiyey shir wadajir ah oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug. Kulanka wasiirada ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saarayay wada shaqeynta hay'adaha federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, xaaladda amniga guud ee deegaanada maamulkaasi. Kulankan golaha ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug oo abaaraha soo food saartay, iyadoona sidoo kale warbixino ku saabsan doorashooyinka lagu dhageystay kulankaasi. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha ayaa beesha caalamka ugu baaqay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen abaaraha iyo biyo la'aanta kusii baahaysa deegaanada Galmudug. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa maalmahan safar shaqo ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay madaxda Galmudug, guddiyada doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta oo Khamiis ah shaacisay shanta kursi ee ugu horeysa ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay ku sheegeen in guddiga doorashada uu u gudagalayo diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada dooranaysa shanta kursi ee ugu horeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Sidoo kale, guddigan hirgelinta doorashada Galmudug ayaa xusay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta tirsigiisu kala yihiin Hob 43 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf, iyo sidoo kale Hob 54 oo uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, iyo Hob 104 oo ku fadhiyey xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, iyo Hob 67 oo ku fadhiyo Cabdulaahi Cali Axmed, iyo Hob 26 ku fadhiso Ikraan Aadan Absuge. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay sheegay in doorashada shanta kursi ee ugu horeysa golaha shacab ay ku qaban doonaan 3 maalin gudahooda, iyagoona lasoo saaray kuraasta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey doorashada kuraastii ugu horeysay ee golaha shacabka oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in 3 maalmood gudahooda lagu qabanayo. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa maanta gaaray magaalada Garowe isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Socdaalka wasiirka ayaa waxa uu la xiriiraa wadatashiya uu la yeelan doono mas'uuliyiinta Puntland iyo qeybaha bulshada. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo xubnaha la socday waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Puntland. Dhanka kalena, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiine ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyeen liiska shan kursi oo doorashadooda ay ku qabanayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kaalkacyo ee maamulka Galmudug. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay inay u diyaar garoobaan beelaha leh iyo dhaqankooda soo xulista ergooyinka kuraasta golaha shacabka. Wuxuuna sidoo kale ugu mahadceliyey maamulka Galmudug oo noqonaya maamulkii ugu horeeyay ee qabanaya doorashada golaha shacabka, isagoona rajo ka muujiyay in dhowaan la qabto doorashada shanta kursi ee golaha shacabka. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in Galmudug lagu qabto doorashada shanta kursi ee golaha shacabka, waxayna tallaabadaasi ka dambeysay kadib safar ra'iisul wasaare Rooble uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa maanta kulan la qaatay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Kulanka ayaa inta badan waxaa lagu lafagurayay sidii wax looga qaban lahaa oo xal looga heli lahaa abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Hiiraan, loona sameyn lahaa gargaar bini'aadanimo oo la taaban karo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa carabka ku adkeeyay In hay'adaha ay si dhab ah gargaar ugu fidinayaan dadka ay saameeyeen abaaraha ee ka soo barakacay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Guddoomiyaha ayaa xusay in hay'adaha ay gargaar sameynayaan ay shacabka u fidiyaan wax la taaban karo oo aasaas u ah nolosha. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in qorshe dhab ah iyo gargaar loo fidiyo shacabka ay abaaruhu saameeyeen. Guud ahaan waa naga intaa wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena Kabtan K aad ka daawanayseen. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.